Musharax Cabdicasiis Muuse Maaxay oo ah samafalo Soomaali Maraykan ah ayaa isu soo sharaxay in uu dalka ka noqdo madaxweyne, wuxuuna shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Musharax Maaxa ayaa faahfaahiyey ujeedka hankiisa siyaasadeed ee ku aadan sababta ku dhalisay inuu isu soo sharaxo qabashada xilka ugu sarreeya ee dalka, waxyaabaha uu u qaban doono dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shirkiisa jaraa'id iyo su-aalihii saxaafaddu weydiisana waxaa ka mid ahaa.
Cabdi, musharaxnimada Soomaaliya dad badan horey isu sharxeen. Waa la socotaa qaabkii xildhibaanadu kusoo baxeen, musuq maasuq badan baa la sheegaa. Adigana haddaad socotaayoo maanta ayaa ugu horeysa inaad soo bandhigto inaad musharax tahay. Soo uma malaysa inay wakti dambe tahay? Ma is leedahay xildhibaanadii xitaa waa kala qoqoban yihiin oo qaarkood musuq maasuqay lacaga iyo dhaqaale iyo baa lagu kala waxeeyaa? Adiga marka iyaa marka soo uma ekayn meeshii la kala qaybsaday codadkii?
Maasha Allah, su-aal fiican aa weydiisay. Qof kastoo Soomaali ah oo jooga Soomaaliya ku dhisan oo jooga caawa, waxaan aaminsanahay 80% Soomaalida joogto waddanka joogto, ama xildhibaan ha ahaado ama muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado ama qof kasta Soomaali ha ahaado, gobol kastoo Soomaaliya maaha, gobol yar maaha, gobol kastoo Soomaaliya ilaa kilinka shanaad Soomaalida ku dhaqantahay waxaan geynaa oo sheeye caafimaad iyo waxyaabo caafimaad. Wayna ogyihiin waxaan aniga aan qabanay, hay-ad ahaan u qabanay. Intaas in ka badan ayaan u haya. Maalinta aan xildhibaanada hor tago ayaan u sheegayaa wax ka muhiimsan waxa la siiyey, ka laba jibaarsan, ka muhiimsan, ka lacag badan waxa la siiyey. Markaad u fiirisid short, maseer uduul baa tahay mise male uduulaa tahay? Haddaad tiri hebel baa sharaxay, sharax ma ah. Waxaan ordaya waxay tahay inaan ogahay lafsadeyda inaan qofka Soomaaliya lifekiisa wax ka bedeli karo, inay dhibayso qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo struggle samey. Let give me haddaan tusaale yar ku siiyo. Qof kastoo Soomaaliya caawa meel uu caafimaad ka haysto ma yaqaan. Caruurtii oo maanta u baahan caafimaadkooda ma laha kaafi wax kaafin karo. Within one year, qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u lahaanaya inuu caafimaadkiisa aanan dibad danba loo qaadin, oon dibad danba loo qaadin, insha Allah.
Adiga yaa ku wata marka? Dadka waxaa la yidhahdaa qof baa wataa la yidhahdaa. Waxaan maqlnaa madaxweyne hebel wuxuu ku tiirsan yahay. Adiga yaa ku wata?
Su-aal fiican aa weydiisay. Ani waxay wata ummadda Soomaaliyeed, waxay wato Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala ay wato. Waxaan talada saartay Ilaahay. Markaan talada saaranayn ummadda Soomaaliyeed, aan ogahay xildhibaanada sharafta leh oo maanta kusoo biiray, xildhibaanada dadka cusub iyo dadka horeba, inay og yihiin maanta inaan wax bedeli karo, aan leeyahay capability, oo aan u ahay ummaddeeda daacad u ahay, oonan rabin maanta ii sheegeen keliya aan raba lacag aruursi ayn ahayn, aan raba legacy oo markaa shaqada dhameyso guriga ijaarka aan deganayo ee Minnesota aan ka dhex degi doono. Marka miihi macnaha nin ordaayo in aan hanti helo. Haddaan hanti helayo, containerada aan geynayo Soomaaliya aan gedgedi lahaa, mar hore gedgedi lahaa. Marka waxaan ordaya waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya aan dareensiiyo inay jirto wadaninimo, inay jirto qof kaloo walaalkooda oon qabiil ku eegeynin, inay jirto qof walaalkooda oo u siman yahay dad kastaba, oonan taasaan muhiimadaas ayaa wado. Ilaahana ila jira, insha Allah.
Waxaa jira musharaxiin isu soo sharxay kadibna iska casilay, waxaana ay sheegeen iscasiladooda, waxay ku sheegeen musuq maasuqa jiro xildhibaanada hoose iyo kansare iyo kusoo baxeen. Markaa aragnay adiga marka rajadaada maxaa kuwaas oo kale cabsida ay qabaan ma qabtid miya?
Ma qaba ani. Hadduu Ilaah kula jiro, qof bini aadan kama cabsanaysid. Waxaan u hahay Soomaaliya, xildhibaanka hadduu eego 50,000 ama 20,000 ama 30 inay qaadanayn waan ogaynin. Macnaha waxaan iska hadday jiraanba, hadday inay jiraan, I don't know. Laakiin hadduu xildhibaanka aan u sheego waxa la siiyey wax ka badan, ma waxaa eegeysaa ma waxaa halkan ku yaallo mise labada abuulo aad maanta aad ku aas joogtid ma eegeysaa, mise waxaad eegeysaa the broad area Soomaaliya waxay u baahan tahay? Waxaan rabaa inaan tusiyo xildhibaanada dhammaalintaan hortagayo: xildhibaano, adiga horta nafsadaada cabsiyaad ku jirtaa. Imse xildhibaanaa la dilay oo nafsadooda la dilay, si ka war ma tahay? Ma fahmino? Maxaa la dhahaye, iyo ulajeedooyin fara badan aan hordhigi doono oo aan dhihi doono shuruuddaanan ayaan aan kaga duwanaa dadka, waxaan ku siin doonaa intuu ku siiyey ka badan oo laakiin ha u fiirin lacagta cashka, waxaa u fiirinaysaa proud dadka Soomaaliya ay heli doonaan. Waxaan aaminsanahay 330-ga inay wadanka markay ka baxaan inay visa u baahan doonaan, insha Allahu tacaala.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Thank you.
Cabdicasiis Muuse Maaxay waa musharax mudan in madaxweyne loo doorto, wuxuuna si kooban u xusay dhibanayaashii uu dalka dibadiisa u qaaday, wadamadii uu geeyey iyo haatan waxa ay yihiin.
They asked me a question about what you have been doing. I started a non-profit organization in early 2005 after I saw a small child who was raped and 7 years old.
And who's struggling with her life in Mogadishu. That's the time I thought that I can help with the help of Mayo Clinic, of doctors I used to work with in Mayo Clinic, with the help of Somali people, with the help of Somali leaders, I have opportunity to take that child who needs medical attention in 2006, February 19, 2006, and now she graduated high school and she's going to college. Luckily, and Allah was guiding to us for to do that. And the second child I did was, and I have a child who had a tumor in her mouth, and we bring from Afgoye, and then to all the way to United States. And University of Minnesota has done for surgery, and for that child, she was 18 years old, and now she is a mother of a child. She's living in Minnesota, and she's doing wonderful. And more than that, we have helped sick children who need medical attention, conjoined twins, and we have and saw a conjoined twins who were in Kenyatta Hospital. I met Dr. Kambuni and his staff, and Dr. Kambuni and his staff in Kenyatta Hospital. We agreed these children need to take into the Mayo Clinic, and Dr. Moyer and Dr. Kambuni and I and had an opportunity to take those children and who were conjoined in 2010 to United States. And beside that, I took another conjoined twins in Somalia and in Massachusetts General Hospital and by Harvard Medical Boston, and has done the surgery of those children. We are working another children now on who is a conjoined twins, and the both of them are male boys, and they are in Somaliland, in Hargeisa. We have requested and all my colleagues are looking for opportunity to see whether these children can be separated. More than that, I have took more than and those children. We have done hundreds of hundreds of children who need medical attention to the Kijabe Hospital. Anyone can go there and ask requested what we have done. Beside that, we send medical supplies into Somalia in every regions, mostly regions, and who needs medical attention. And beside that, I also volunteer another organization who was sending medical supplies to Afghanistan, to Syria, and I'm glad I was part of Gift to the World. What I have done was not only I was doing with help of my family, with the help of my children, and with the help of Somali people, I could not do it. Let me say thank you and all my colleagues in United States, my board members, my friends that I have worked in United States, my friends that I have worked with in Kenya, friends I have worked with in Kampala, the friends I work with in Addis Ababa, medical doctors. I want to thank them for what they have given me opportunity to serve Somali people while I was working with my family. And regardless all that, I don't think I have done much, and I don't think I have done a lot. Too much is expected and much are needed. We are a nation who was effectively working and collapsed during 1991 Civil War. And we have this issue, problems of the Civil War affected all of us right now. And every day you see what's going on in Mogadishu. Let me say thank to all the leaders of Somalis, because I cannot say nothing has been done. And there was something has been done, but not effectively, not and properly, not and all needs has been done long time ago.
Musharax qabashada xilka madaxweynimo ee dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Muuse Maxay, bulshada Soomaaliya aad ayay u taqaanaa intooda badan, wuxuuna ku howlanaa ku dhowaad 20 sano oo gargaarida dadka la ilka daran cudurada dalka gudihiisa wax looga qaban waayay iyo bulshada inteeda danyarta ah, wuxuuna ku muteysta soo jiidasho iyo kalsooni ka bedelan musharaxiinta kale ee dalka. Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.